Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa doorasho noocee ayaa waddanka ka dhici karta muddada soo aadan ee doorashooyinka, sideesa marxaladan kala guurka ah ee looga gudbin karaa nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya. Waxaa marti inoogu ah Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo ku magac dheer Runsheeg, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee bulshada rayidka Soomaaliyeed Diini Maxamed Diini. Waxaa kaloo xusid mudan inaan fursad siin doono bulshada Soomaaliyeed si ay iyaguna uga qayb qaataan barnaamijkan, su-aalana u weydiiyaan martida ama talooyinkooda ay usoo gudbiyaan. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan soo dhaweeyo martida barnaamijka. Soo dhawaada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waa dhownahay, waa idinka mahadnaqaynaa maanta inaad jaanis noo siisay inaanu doorashooyinka Soomaaliya waxa ay noqon doonaan aanu ka hadalno.
Waa mahadsan tahay, adiguna waa ku mahad celinaya. Sidoo kale waxaan filayaa Diini Maxamed Diini inuu qad ku jiro. Mr Diini, mana maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, aniga waa ku maqlaa, adiga see i maqashaa?
Waa mahadsan tahay, soo dhawo ayaanu ku leenahay, si wanaagsan ayaanu ku maqalnaa. Barnaamijka ayaanu guda gelaynaa. Waxaan rabaa bal ugu horeyn inaan soo dhaweeyo xildhibaanka, Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise. Dhowaan waxaad ka mid ahayd xildhibaana ku shiray magaalada Muqdisho oo soo jeediyey aragti ah in waddanka inta laga gaari karo doorasho qof iyo cod ah, oo sharcigii maadaama la meel mariyey la wada sugo, fursadna loo siiyo dowladda arrintaasi. Marka ugu horreyn, maxay tahay aragtidiina xildhibaanadii adiga aad ka mid ahayd ee toddobaadkan Muqdisho ku shiray?
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa runtaa, waxaa ka mid ahaa dadkii xildhibaanadii ku shiray Hotel Gobsoor ee soo jeediyey in dalka laga badbaadiyo doorasho qallafsan, dalka in lagu badbaadiyo doorasho qof iyo cod ah, dadka shacabkaana loogu hiiliyo inay codkooda ritaan. Xildhibaanadaasaan ka mid ahaa. Sababta aanu u niri sidaas, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo. Muddadii hadda Soomaaliya ay dowladda ahayd, intii dowladdii weyneydee hore ayna ka burburtay ka dambeysay, waxaynu kusoo jirnay nidaam oday uu soo qorayo, nidaam mar ay soo qoreen odayaal iyo niman la yidhaahdo qabqablayaasha dagaalka oo saxiixayaal loo bixiyey, nidaam ka dambeeyey oo odayaal keliya haddana ay soo qoreen, nidaamkii hadda oo ugu dambeeyey oo ahaa ergo. Intaasaynu kusoo jirnay. Waa khasab in loo gudbo meel kale.
Waay, marka mabda'a waa arrintaa waxay ku saabsan tahay in doorasho ka duwan doorashooyinkii hore la qabto. Waxaan rabaa bal inaan qadka telefonka soo geliyo Diini Maxamed Diini oo ah guddoomiyihii hore ee bulshada rayidka, welina xubnaha bulshada rayidka Soomaaliyeed qayb ka ah. Soo dhow, bal maxay kula tahay aragtida xubnaha baarlamaanka golaha shacabka, gaar ahaan ee uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise, ee ah in doorasho qof iyo cod ah oo dadka fursad loo siiyo la gaarsiiyo waddanka doorashada soo aadan hadduu Eebba idmo? Suuragalsa ma tahay arrintaasi, inkastoo dee aan ognahay in labada gole ee baarlamaanka ay meel mariyeen sharcigii doorashooyinka oo dhigaya qof iyo cod, sidoo kalena madaxweynuhu saxeexay? Bal arrintaas iyo aragtida xildhibaanada ee ah in doorasho aan ahayn qof iyo cod aan la qaban, maxay kula tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan marka horeba, Cabdishakuur, adiga oo barnaamijka noo daadihinaya iyo xildhibaanka iyo dhammaan dhegeystayaasha sharafta le Soomaaliyeed waa salaamayaa. Aniga waxaan hadalka xildhibaanka ka fahmay inuu leeyahay doorasho qof iyo coda ilaa laga qabanayo ma aha, yani waa in dawladdu sii joogtaa oo xukuumaddu sii joogtaa oo maaragtay sanad ha qaadato, laba ha qaadato, saddex ha qaadato, intay doontaba ha qaadatee, waa in dawladdu sii joogtaa. Anigu intaas hadduu hadalkaas aragtidaas uu sax yahay, kolley isaga isixi doona haddii aan hadalkiisa si aan ahayn aan u dhigay, amaba si yani markii ay war-saxaafadeedka qabteen sida mujtamac u fahmay wax ka duwan haddaan ka fasiraasaa isixi doona. Laakiin aniga waxay ila tahay inta aan ka fahmay dastuurka kumeel gaarka ee dalka, inta aan ka fahmay maslaxada ummadda Soomaaliyeed, duruufaha adag oo ay soo martay welina ay ku jirto, anigu waxaan qabaa ra'yigaasu wuxuu u baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in loo fasiro. Ra'yigaas wuxuu la macno yahay waa cinwaan qurxoon oo Dhigaya maaragtay qof walba waa inuu codkiisa dhiibtaa cidda xukumaysa, laakiin ujeedku yahay in lagu maran habaabiyo shacabka Soomaaliyeed, lagu maran habaabiyo oo aan runta loo sheegin, oo ujeedku uu yahay damac siyaasadeed oo in xukunka iyo kursiga lasii fadhiyo. Qofku maadaama aan ku kalsoonayn xildhibaanku 4-tii sano oo lasoo dhaafay uusan shaqadiisa ku kalsoonayn, dadka kalena oo raba inay tartamaan sidaas oo kale aysan ku kalsooneyn waxa ay qabteen, inay rabaan inay muddada sii dheeraystaan oo muddo kororsi ayuu ku fadhiyaa. Haddii ra'yiga uu aan ka fahmay uusan yacni meesha ku jirin, asagaa sharaxi doona. Laakiin haddii la yiraahdo yacni doorasho qof iyo cod ah, waxay ahayd shaqadeedii in lasoo qabto, mas-uuliyadda tooskaahuna waxay saareen laanta sharci dejinta oo xildhibaanku ka mid yahay iyo laanta fulinta, labadaas ayay saareed, oo waxay ahayd laanta sharci dejinta inay kula xisaabtamaan laanta fulinta.
Way
Kow, horta laanta sharci dejintu ma aysan samayn sharcigii, waa iska sexdeen, waa iska
Waa sii geli doonaa faahfaahinta, laakiin waxaan rabaa bal inaan maadaama aragtidiisii aad ku cabirtay aragtidaada hadda, inaan bal fursad siiyo xildhibaanka. Ma loo dhigan karaa hadalkaaga ah in doorasho dadka fursad loo siiyo waddanka la gaarsiiyo in ay tahay in muddo kordhin la sameeyo ilaa laga gaara in aad kursiga joogtaan, ama baarlamaan ha ahaado ama hay'adaha kale dowladda ha ahaada?
Waxaan rabaa inaan ku sameeyo sixitaan walaalkay aanu ku dooda ku wada jirno. Macnaha aanu u leenahay doorashada qof iyo cod ha la gaarsiiyo dalka ma aha inaanu anagu ku doonayno waqti kororsi. Sababtaasna waan kuu caddaynayaa inaanaan rabin muddo kororsi. Haddeeraan kuu caddaynayaa, xildhibaanadayada kuraasta ku fadhiya waxaa jooga raggii ilaa Carta ku fadhiyay kuraasta ee lasoo magacaabayey. Waxaan u baahannahay inaanu maalin dadka horkiisa istaagno ee aanu cod weydiisanno ee aanu noqonno xildhibaano ku fadhiya dadka Soomaaliyeed codkooda. Waxaan ogahay xildhibaanadu inay ku fadhiyeen dad yar codkood iyo oday soo xulay, inayan kalsooni badan ku qabin afkaarta ay dhiibayaan. Laakiin marka aan ogahay inaan matalayo dad iga dambeeya iyo deegaan iyo gobollo, waxaan aaminsanahay in xildhibaanku uu noqon karo xildhibaan quwi ah. Sababta aanu u leenahay hala soo doorto dadkana, xildhibaanada ayaa tayadooda ku wanaagsanaanaysaa.
Waayo marka xildhibaane, muddada hartay oo hadda ay tahay bisha November ama December in baarlamaankii la doorto labadiisa gole, bisha Februaryna la doorto madaxweynaha, loona dhaqaaqo dhismaha xukuumad cusub oo doorashada kadib ah, ma ku suuragelaysaa in doorasho lagu qabto, doorasho qof iyo cod ah?
Guddiga doorashooyinka qaranka waxay keeneen wakti, marna 6 bilood baa siyaado ahayd, marna 8 bilood, labada joos oo ay noo keeneen labada xulasho. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka Soomaaliyeed, tan iyo intii ka dambeysay 2000 markii Carta aanu kusoo dhisnay dowladdii kumeelgaarka ahayd, sistamka kasta oo dhisan marka uu gudbayo oo sistem kale loo gudbayo, waxaa jirayay wakti raacayey. Dowladdii Carta waxaa raacay, anu ka mid baan ahaa, hal sano ayaa nala siiyey oo mandate ah oo aanan ku talagelin.
Waay.
Sababta naloo siiyey waxay ahayd waxaa lagu jiray geedi socodkii lagu gaari lahaa dowladdan dowladdii bedel lahayd. Xilligii dambe Cabdullaahi Yuusuf ma dhammaysan, xilligii uu madaxweyne Shariif uu la wareegay waxaa raacay wakhtigiisii hal sano iyo 4 bilood ayaa raacay oo geedi socod lagu gaarayo nidaamka nidaamkii bedel lahaa lagu jiray. Xilligii hadda madaxweyne Xasan uu madaxweynaha soo ahaa oo doorasho dadban lagu socday, waxaa raacday muddo 6 bilood ah. Waxaan hadda rabaa marka inaan dadka shacabka u caddeeyo, 6 bilood oo hadda la rabo in lagu gaaro doorasho qof iyo cod ah ama 8 bilood, maxaa hoon ku xiray? Maxaa shiddo ka dhigay?
Waay.
Markii kale oo doorashooyinka dadban loo socday hal sano, hal sano iyo 4 bilood, 6 bilood ayaa raacayay.
Waxaan
Waxaan rabnaa marka inaanu iida, waxaan rabaa inaan dadka shacabka aanu u caddayno, annagu muddo kororsi ma raadinayna, waxaanu raadinaynaa nidaam bedela nidaamka maanta jira oo ka fiican.
Waay, waxaan rabaa inaan soo geliyo guddoomiyaha hore bulshada rayidka, Diini Maxamed Diini, bal aragtida ah in waktiga haray oo lagu daray Waktiga guddiga doorashooyinka ay soo jeediyeen oo kala duwan in ama bisha Maarso doorashada la qabto ama bisha Agoosto oo xildhibaanku soo jeediyey si farsamo ahaan waktigaasi loogu daro, suuragal ma tahay in doorasho qof iyo codo lagu gaaro? Mana la aqbali kara arrintaasi?
Waa uga mahad celinaya xildhibaanka awalan inuu mawqifkiisa sharaxay oo si cad u sharaxay, isla markaasna doodiisa ugu muhiimsan ay tahay maadaama dowladihii dowladdan ka horreeyey ay heleen cudurdaar muddo kororsi ah. Marka koowaad, maxaa diidaya tan laftigeeda inay cudurdaar muddo kororsiga hesho? Qodobka labaadna uu caddeeyey yidhi waxaa la rabaa guddiga doorashooyinka waxay sheegeen 13 bilood iyo 8 bilood, oo iyada laftigeedu macnaheedu yahay waa muddo kororsi sida siyaasiyiintu ay ku fasireen. Siyaasiyiinta tartanka kula jira nimanka kursiga hadda ku fadhiya waxay ku fasireen muddo kororsi ka wata oo aan ahayn oo keliya inta guddigu soo jeediyey. Marka intoo dhan waxay isugu imaanaysaa, doodda waxay isugu imaanaysaa annaga bulshareed ahaan mas-uuliyadana saaran inta kartideena iyo garashadeenu gaarsiisan tahay inaan ujeedooyinka siyaasiyiinta iyo sida sharcigu qabo aan bulshada annaga oo aan been u dhowdhoobin inaan u sheegna waayo mas-uuliyadda annagana saaran. Marka labaduba waxay isugu imaanayaan horta awalan muddo kororsi. Su-aasha aan rabo xildhibaanka inaan weydiiyo waxa waaye, ma dowlad wanaagga ayaan Soomaaliya u jiidnaa oo dhanka dowlad wanaagga ayaan u jiidnaa, mase waxaan u jiidnaa shalay adiguba saasaad samaysay, ana maanta saasaan samaynaya? Ma saasaan dowladnimadii iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed laydinku aaminay? Ma waxaa laydinku aaminay wixii Shariif qalday iyo wixii Xasan qalday iyo wixii Cabdiqaasim qalday inaad maaragtay ku xisaabtantaan oo xisaabta ku darsataan, mase waxaa laydinku aaminay inaad wixii wax ka fiican samaysaan oo waktigii muddadiinii shaqadii laydin diray fiicnayd aad samaysaan? Waa kow. Qodobka labaad oon rabo inaan dhegeystayaasha fahamsiiyo, Soomaaliya sharciga hadda doorashooyinka waxa uu qoraa qof iyo cod. Waa cinwaan fiican ama slogan fiican, laakiin shuruudihii qof iyo cod ma laha, mana yeelan karo. Waxaana tusaale u ah hal qof oo la diiwaan geliyey oo Soomaali ah oo la diiwaan geliyey inuu doorasho galo ma jiro. Broseskaasuna wuxuu qaadanayaa muddo aan ka yarayn yani 10 sano soo socota ama 5ta sano soo socota, haddii xitaa hadda la bilaabo 5 sano ka yar maqaa keligiis in dadka Soomaali dhan la diiwaan geliyo. Ujeedka loola jeedo oo siyaasiyiinta ula jeedaan ama sharciga hadda la baasgareeyo loola jeedo waxa waaye dad kooban oo ama 1 milyan ah ama 2 milyan ah ama 3 milyan ah oo ayada laftigooda aan la ogeyn siday ku suurtagelayaan in inta doorasho la geliyo la yidhaahdo doorasho qof iyo codaha dhacday, 15kii milyan oo kalena aan qofina ka coday. Marka taa qodobkaa laftigiisu waxaan qabaa inuusan ujeeda ahaan cinwaankaas fiican oo caalamiga ah oo wadamada doorashooyinku qofkii cod ka dhacaa laga soo tabalcaaraystay, laakiin madmuunkii ama ujeedadii nuxurkii doorashada qof iyo codka ma laha sharciga hadda dowladda baarlamaanka uu baasgaray.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa bal xildhibaanka in su-aasha ah inaan nidaamyadii hore iyo wixii ka qaldama aan la raacin ee yani dowlad wanaag la fiiriyo wixii hore wax ka wanaagsan oo waktigoodana ku qabsooma ee uu ku weydiiyey, sidee u aragtaa, Diini?
Deni, waxa weye waxaan ku weydiinayaa adiga su-aal baan kuu soo celinayaa. Deniow, saddexdii dowladood oo soo bedelay oo hore hal maalin adigu ma aadan odhan ama dadka kula midka ahi 6da bilood ama sanadka iyo barka ama intii wakti lasoo qaadanayay maalin keliya lamala muran lama gelin. Maanta oo loo socdo dadkii shacabkaa in codkii la yidhaahdo codaya, tiradii la doona ha codayso, ma aha 15ka milyanba in leeyahay hal mar bay wada codaynayaan. Mana dhacdo, caalamka ma dhacdo. Inaad dadkii caqabad u dhigataan ee maalin walba doorasho dadban iyo mid qalloocan iyo mid jiifta oo dhibaatadeeda aan sharixi doono lagu celiyo bulshada rayidka, ama sidaasaad rabtaan inaad ku matasho adigu siyaasi inaad tahay kursi doon ah ayaa halkaa iiga muuqata.
Way bal fursad sii haye Diini. Halo, gudoomiye Diini.
Intaas gefkaa horta waxaan leeyahay Anigu kama jawaabayo oo dee nin bulsho rayid sheegtay haddana inaad ku tidhaahdo siyaasi kursidoon haa tahay, waa nasiib daro. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowladihii hore waxa ay ku qaldan yihiinna annagu waxaan sheegaynay sida hadda aan u sheegayna aan u sheegaynay. Weliba anigu sida hadda aan u sheegayaan ugu sheegayay oo dee iyadoo record ay taalla malaha markaa waa hurday aad maadanhayd. Marka dhaliilaha dowladdana dee annagu uma sheegno, ujeedkaan dhaliilaha u sheegnaa ma aha inaan qof wax ka sheegno ama aan qof ku xumaynayna. Waxaan rabnaa dowlad wanaag in la aado. Annaga ujeedka bulshadeed ahaan aan ka shaqaynaa waa danta guud iyo in waddanku horumar gaaro oo hore loo socdo.
Way.
Mideeda kalena waxaan aaminsanahay in doorasho dimuqraadigu dhacdo oo waddanka qofku shacabku ay awoodda usoo noqoto. Waa mabaadi'da aan ku shaqayna bulsho rayid ahaan. Laakiin waxaan diidanahay oo keli ah in mujtamaca la qaldo oo been loo sheego oo haddana hadalka la qabiileeyo oo hadalka la siyaasadeeyo oo maaragtay la qalloociyo oo la yidhaahdo Cabdiqaasim iyo Shariif Shariif iyo Xasan iyo aasaa samaystay, aniga inaan samaysta maxaad igu diidaysaa, ma qabiil ahaanaad igu diidan tahay?
Way.
Hadalku halkaasaa lala aadaya.
Way.
Marka hadalka in la qalloociyo oo xildhibaan qaran adigoo ah hadalka aad ugu qalloocisid oo aad hadalkii maaragtay yani qabiilayso waa
Hadalka adiga ayaa
Way.
doqonin, waa doqonnimo.
Way.
qalluucinaya, anigu qabiil kama hadlo.
Way. Way.
Waxaan ka hadlayaa qarannimada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaad u dulqaadato kelimaadka aanu rabno inaanu ku toosino ummadda ee aadan u qalloocin hab qabiil. Annaga waxaanu ku doodaynaa waa dadka shacabka codkii ha loo geeyo muddo yar ama 6 bilood ama 8 bilood ayaa la soo jeediyey, ha la qaato, iyadii baad hortaagan tahay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sharaxo, su-aalna uga dhigo dhibaatadii ka dhacday doorashadii u dambeysay oo hadda ahayd doorasho dadban. Waxay keentay lix dhibaato ayaa halkan iigu qoran aan ku diyaariyey.
Way, waxaan rabaa intaadan u gudbin si aanay doodda meesheedaas uga bixin, horta inaan marka hore isku ixtiraamno aragti kala duwanaanta sida dee labadiinuba aad wada qabtaan. Haddana waxaa laga hadlaya waxaa weeye masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo meesha loo dhaqaaqi lahaa, oo bulshada rayidkana mas-uuliyad ay ka saaran tahay, xildhibaanadii baarlamaanka ee aad ka mid tahana ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Marka halkan la taagan yahay, sidee doorasho la isku waafaqsan yahay oo ama ha la isla garto doorasho in waktigii guddiga doorashooyinku ay soo jeediyeen ha la isla ogolaado, ama doorasho nooc kaleeta ha la wada qaato, sidee wax la isla ogol yahay ay ku suura geli karaan waktiga hore? Waxaan rabaa inaan marka hore siiyo gudoomiyaha hore bulshada rayidka, kadibna aan ku siiyo. Bal Mr Dini, soo dhawow. Sidee wax la isla ogol yahay suuragal ma tahay wax la isla ogol yahay, ama ha ahaada in la isku waafaqo muddo kordhinta kooban ee farsamada ay guddiga doorashooyinka ay soo jeediyeen, si dadka intay suuragal tahay loo gaarsiiyo inay soo doortaan dadka matalaya oo mas-uuliyiintooda ah, ama in si ka duwan oo doorashada wixii suuragal ah waktiga hore lagu qabto? Maxay kula tahay iyadoo la iswaafaqsan yahay, sidee lagu gaari karaa?
Horta waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinaya fursadaad siisay. Annagu horta bulsho rayid ahaan amaba shacabka Soomaaliyeed ahaan, wax kasta oo dadka loo yaqaano stakeholderska ama saamileyda amaba dadka yani laha awoodda sharci sida dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku heshiiyaan oo doorasho ah waa soo dhaweyneynaa. Haddii taasi dhacdo waa aadan usoo dhaweyneynaa. Haddii baarlamaanka iyo laanta fulinta ay waktigii la siiyey ee sharciga ahaa ee 4ta sano ahaa gudahooda doorasho ku qabtaanna waa soo dhaweyneynaa.
Way.
Hadda midda xildhibaanku uu sheegay oo u doodayo haddii ay suurtagal tahay muddada u harsan in lagu qabto, waa soo dhaweyneynaa.
Way.
Laakiin waxa aan dood ka qabnaa labadii maamul goboleedyadii oo fikirka dowladda dhexe kasoo horjeeda ama dowladda federaalka kasoo horjeeda oo muddo kororsiga ku saabsan, siyaasiyiintii banaanka ka taagnaay oo cayaarta qayb ka ahaay oo kasoo horjeeda in Soomaaliya gadaal loo celiyo ayaan anagu bulshadeed ahaan kasoo jeednaa.
Way.
Laakiin marnaba ma diidanin in nidaamkii hore nidaam ka fiican doorasho lagu qabto.
Way.
Laakiin dooddu waxa waaye ha lagu heshiiyo oo maaragtay xisbiyada siyaasiga iyo maamul goboleedyada iyo baarlamaanka iyo laanta fulinta intuba ha ku heshiiyaan.
Way.
Heshiiskii inay wada hadlaan oo miiska isla fadhiistaanna waa diidan yihiin oo waa ka xarig diidaya.
Way.
Xildhibaan, bal soo dhowo, sidee wax laysla ogol yahay oo dadka Soomaaliyeed ama ha ahaadaan maamul goboleedada ama bulshada rayidka ama siyaasiyiinta kale iyo dowladda dhexe xubnaheeda laanta fulinta iyo baarlamaanku, wax la isla ogol yahay oo waktigooda ku qabsooma ama waktigooda ka dhaqaaqa waqti lagu kordhiyo laakiin la isku waafaqsanya, sidee suuragal ku tahay iyadoo si niyad samiya lagu wada shaqeynayo lana doonayo in waddanka marxaladan uu joogo looga gudbiyo marxalad ka wanaagsan lagu gaarsiiyo?
Arrintaas wax la isla ogol yahay, horta wax la isla ogol yahay oo lagu dhan yahay oo golo ah waxaa jira golaha baarlamaanka ee maanta deegaan kasta iyo reer kasta halkan ay u fadhiyaan dad matalaya oo siyaasiyiina oo aqoon leh. Wixii laysla ogolaan lahaana aniga waxaan qabaa waa waxa ay sameeyeen labada gole ee dowladda maanta matalaya xukuumadda iyo xukuumadda. Doorashooyinkeenii aynu soo galnay iyo doorashada aanu hadda raadinayno maanta waxa laysku haystaa waa laba fikir baa yaalla.
Waay.
Laba saddex ma aha. Waxaa yaallaa fikir odhanaya doorasho dadban baanu raadinaynaa ee dalka ha laga hirgeliyo doorasho dadban, hal saacna yaan lagu darin wakhtigii, iyo fikir odhanaya doorasho dadban dhibaato ayaa ku jirta, khasaare ayay keentay, waxaanu samaynaynaa dadka shacabka ayaanu codka u celinaynaa, muddadaa kooban baanu ugu celinaynaa. Labadaa fikir baa isbarbar yaalla, mid saddexaadna ma jiro. Doorasho dadban iyo doorasho toosan wax u dhexeeyaana ma jiraan.
Waay.
Marka waxaan rabaa waxaa la isla soo dhaweynayo inay noqon karto doorashadan wakhtiga kooban ku dhacaysa, sida ay u dhacayso iyo farsamadeediina looga fadhiyo xukuumadda iyo qaybtii guddigii fulintan iska lahaa ee keenay miiska baarlamaanka.
Waaya, marka qodobkan ku saabsanaa. Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa bal inaan eegno maxaa ku jaban in la qabto doorasho dadban haddii la isku raaco, maxaa ku jaban haddii ay suuragal tahay in doorasho qof iyo cod ah la gaarsiiyo waddanka waktiga ay ku suurageli karto, ha ahaato midda guddiga doorashooyinka ay soo gudbiyeen oo ah ilaa Agosto kama dambeys in doorasho qof iyo coda la qaban karo oo 13 bilood ay soo jeedeen. Marka waxaan rabaa inaan ku hormaro bal diinina aan soo dhaweeyo, haddii ay suuragal tahay in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo dadka laga qaybgeliyo muddo kooban oo ilaa Agostana ay suuragal tahay in waddanka la gaarsiin karo doorasho qof iyo cod ah, maxaa ku jaban in la qabto oo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo bulshada rayidka qaarkood ay u diidan yihiin oo ay u diidayaan in yani waktigii, inkastoo waktigu dhammaaday oo waktigii dowladda baarlamaankuna uu ka dhammaanayo December, madaxweynuhuna uu ka dhammaanayo bisha February, haddana haddii wakti suuragal ay tahay oo ilaa 6 bilood ama 7 bilood lagu daraayo oo doorasho qof iyo cod oo ka fiican tii hore ee dadbaneed ama wax lagu kordhin karo la samayn karo, maxaa diidaya, maxaa ku jaban? Soo dhowow.
Waxaa diidaya oo annaga bulshareed ahaan aan ka digayno waxa waaye qolo inay awoodda intay iska maroogsato iyadoon dadkii kale oo saamileyda la ahaa oo awoodda sharciga ah haystay aysan la ogolayn, sida maamul goboleedyadii iyo asxaabtii mucaaradka aysan la ogolayn, inay khilaafkaasu ka dhasho, khilaafkaas uu ka dhasho in dalka dib u noqdo. Annaga meesha aan wax ka diidaynaa ma aha sida fikirka hadda uu qabo amaba sharci hadda baarlamaanku qabo. Markii sharciga la sameeyey marnaba lagalama tashan maamul goboleedyada iyo axsaabta mucaaradka, marnaba lalama tashan.
Waay.
Waxaan diidanahay waddanku wuxuu u baahan yahay,
Sixitaan beli sixitaan
Waay.
dadku waxa u baa dalku wuxuu u baahan yahay.
diini sixitaan diini sixitaan maamul
Waa
Aan wax yar dhamay, wax yar.
goboleedada guddigii.
waqsina dhamaysto, fadlan haydiin.
Wax annaga haddii siyaasiyiintiinu aad shacabka ku rafataan, inaan shacabka ku yani u qareenno ayaa ujeedkeenu yahay. Haddaad heshiis tihiin, annaga heshiisaan nahay.
Waay.
Haddaad heshiis tihiin, annaga heshiisaan nahay. Karti darrada aad ku heshiin weyseen, karti darrada aad ku heshiin weyseen adinkoo Soomaali isla ah, masiirka ummaddana gacanta laydin geliyey, inaad ku heshiin weysaan qaabka doorashada u dhacayso, halkaas waa meesha dhaliishu ka timid.
Waay. Waay.
Haddaad idinku heshiis ku tihiin, bulsho rayid idinma soo faragashateen. Midda labaadoo raba inaan ku daro waxa waaye, Xasan Sheikh waktigiisii sidaasaa doodu waxay ahayd waa lagu daraa iyo laguma daraayo. Xasan Sheikh yani waxa dhacay waxay ahayd shaqadii baarlamaankii 10-ka bisha September 2016 ayaa dawladdiisu ku dhacaysa.
Waay.
Labadii xildhibaankii koowaadna waxaa la doortay 15-kii Octoobar 2016-kii. Xasan Sheikh yani marnaba afkiisana kama soo bixin fikirka ah in wax lagu darsadana, waktigiisa waa laga soo horjeeday. Dad kale ay dadaa qabay, sidaas oo kale xildhibaanaa qabay, siyaasiyiina qabay in waktiga lagu daro, saasaan u diidanay.
Waay. Way, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa bal wixii aa ka qabtay iyo maxaa ku jaban haddii doorasho qof ii codayso, inkastoo dee mabda'aas aa qabtay, haddana in la gaaro, in fursad la siiyo, maxaa ku jaban guddiga doorashooyinka soo jeedintooda la aqbalo oo baarlamaanka oo adinka adiga ka mid tahay ay aqbalaan in waqtigaa lagu kordhiyo oo la gaaro doorasho qof iyo coda, adigoo bal wixii aa ka qabtay diinina ku dara.
Diini, waxaan horta rabaa inaan sixitaan ku sameeyo walaalkii Diini. Guddigii sameynayey ee aanu u xil saarnay inay sharciga doorashooyinka soo diyaariyaan, Injineer Cabdullaahi Carabow baa guddoomiye u ahaa baan filayaa. Ha, waxaa la tegey maamul goboleedada, gobol aan la tegin oo aan asbuuc ama 5 beri aan lala soo joogin oo bulshada rayidka ah iyo maamulada iyo dad kasta oo hawshaas ay wax ku soo biirin kara way la kulmeen. Magaalooyinkay tegeenna haddeer dib baad u wada raadin kartaa, waa la wici karaa guddoomiyihii. Taa waxaan rabaa inaan ku saxo in dadka lala soo tashaday.
Waay.
Halkan markii la joogay ee guddigu yimaadeenna, bulshada rayidkaa qaybo ka mida ayay la kulmeen oo ku casumeen meelihii ay ku shaqaynayeen.
Waay.
Horta waa sharci laga soo baaraadegay sharciga, taasaan ku saxayaa. Tan kale dee anigaaba qababa in doorashadaa hufan ee lagu codayn karo muddo kooban in dalka la gaarsiiyo, anigaaba qaba. Waa fikraddii anigu aan aaminsanahay oo aan u doodayey ilaa iyo haddana aan ku taaganahay ee aan leeyahay si waafaqa, war nagu waafaqa inaynu dadka shacabka codka u celinee, yaan loo leexin dalka meel maanta uu ka gudbay, yaan lagu celin oo caqabad lagu noqon ayaanu taaganahay.
Si muwaafaqaa marka see lagu gaari karaa? Waay.
Arrintaas aanu markaa warkayga ku dhahay.
Waay, waxaan rabaa bal markaa su-aasha labaad ee ah maxaa ku jaban haddii la qabto doorasho dadban? Sidaan ognahay doorasho dadban hadda adaa kursiga ku fadhiya, haddii ay dhib tahay oo xildhibaan ah, xildhibaanada kula midka ah ee 275-ta ee golaha shacabka fadhiya ku fadhiya, ilaa 54-ta senatar ee baarlamaanka hadda oo baarlamaanada maamul goboleedadu ay soo doorteen ayaa ku fadhiya doorasho dadban. Maxaa dhib ah oo ku jira haddaynay suuragal ahayn in waqtigeeda lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, in oo aan la diyaarin naftigeedii wixii lagu qaban lahaa, ama amni ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama dadkii oo la tiro kooba ha ahaato, haddaan la diyaarin waqtigii dowladdana uu dhammaaday, in doorasho nuuc un ka duwan tii 2016 dhacday oo dadban oo xildhibaanada lagu keeni karo in laysla waafaqo, maxaa dhib ah oo ku jira? Maxaa dhib oo ka dhalan kara? Waxaan rabaa inaan xildhibaan ku siiyo.
Arrintaas doorasho dadban iyo dhibaatada ay leedahay dadka shacabkahi waa ka dheragsan yihiin, annaguna waa ka dherag dhaafnayba, because of waxaanu ognahay intii khasaare ka dhashay. Dhibaatada koowaad oo ay dhalisay doorasho dadban, Soomaaliya waxay lahayd oo lahaan jirtay oo ku soo dhaqantay ixtiraam loo hayo dadka dhaqanka ee beel walba, ee aan ognahay xilligii burburkii inagu soo kala badbaaday. Dadkii dhaqanka ee ergada qoraayey, waxaad ogtihiin meediyaha in ay jiraan dad ka caayaya, baararka dhexdoodii baa laga caayaya.
Waay.
Waxaa lagu sameeyey dadkii dhaqanka ahaa ee karaamada lahaa karaamatir, waxaana keenay ergadii uu qoray iyo xildhibaankii ay doorteen oo dadka qaybtood ay didanaayeen oo loo arkay inuu isagu u eexday.
Waay.
Halkaa waxaa lagu baabi'iyey dhaqankii koowaad ee tiirka koowaad ee Soomaalida ahaa. Waxaa dhacday oo iyaduna cillad ah dhibaatada dil baa dhacay. Doorashooyinkii intay socdeen waxaan ognahay goobaha qaybtood in dil ka dhacay baan ognahay oo dad lagu dilay.
Waay.
Waa qodob labaad oo dhibaato ah. Waxaa dhacay dilkii waa sii socday, ergadii soo dooratay xildhibaanada maanta inta la laayay ee Shabaab dilay waa la ogyahay.
Waay.
Ogaasyadii iyo dadkii dhaqanka inta la dilay tiro iyaduna badan weeye. Intii aan la dilinna waxa weeye waa la qabsaday oo qayb baaba Shabaab intay u tageen la yidhi waa laydin saamxay, talabada ma qaadi kartaan.
Waay.
Qayb ayaa ergadii wixii soo haray waxay ku biireen Shabaab bay ku biireen.
Waay.
Shabaabkii ayaa halkaa lagu biiriyey dadkii.
Waay.
Waxaa kaloo dhacay musuq baahsan baa ka dhacay oo awooddii muquunin lagu sameeyey. Waxaan ognahay kuraas lagu doortay wax ka yar 4 daqiiqo oo laysku gaaday oo lagu sameeyey awooddii iyo baawarkii dadkii laga boobay.
Waay. Waay.
Waxaan ognahay iidda aan weli dhibaatadeeda aan sheegay. Waxaan ognahay musuqa dhacay ee lacageed ee dadka aan maanta ognahay meediyaha waxa ku jira iyo dadka sidii magaraysaa loogu dhibaateeyey. Waxaan anagu u soconnaa intaa oo dhan in laga gudbo Oo loo gudbo inaan qofka siyaasigaa aanay ka bixin kambeynkiisa wax ka badan iyo idaacadaha iyo qadooyinkiina uu samaynayo. Waxaan u soconnaa inuu qofku sidaa ku soo noqdo xildhibaan aan caraysnayn. Aniga waxaan aaminsanahay xildhibaan lasoo rafaadiyey oo lagu soo jiidjiiday doorasho dadban oo maanta waxa weeye kursi ku soo fadhiistay oo baqdintiisii iyo walwalkiisii uu yahay ergadii raalligeli. Intuu raalligelin lahaa deegaankii ballaarnaa iyo dalkii ayuu wuxuu ku mashquulayaa inuu ergeya raalligeliyo.
Waay.
Khasaarooyinkaasoo dhan bay leedahay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha bulshada rayidka soo dhaweeya. Haddii waktigii dowladdu dhammaaday oo bilooyin uu ka harsan yahay, nooc doorasho oo la isku waafaqsan yahay oo dowlad goboleedyadii dowladda dhexe ay isla ogol yihiin aanay jirin, sharciga inkastoo yaallo haddana yani wixii suuro gelinayay doorashada qof iyo cod ah aanay diyaar ahayn, guddigii doorashooyinkuna ay sheegeen in loo baahan yahay waqti dheeri ah si doorasho qof iyo cod ah loo qabto, maxaa ku jaban haddii la qabto doorasho dadban? Inkastoo xildhibaanka aragtidiisu ka hadlay, maxay dhiba keeni kartaa haddii doorasho dadban la qabto si doorashada dowladda soo aadan ay u diyaariso in dadka doorasho qof iyo cod ah la gaarsiiyo?
Waxaan rabaa horta marka hore laba su-aalood inaan xildhibaanka weydiiyo, kabacdina su-aashaada ka jawaabo.
Bal horta jawaabta ku hormar, kabacdi su-aashaada oo u dibdhigo.
Yani horta waxa ku jaban waxa waaye nidaam federaala. Dastuurka wuxuu dhigaa nidaam federaala, wadankuna systemka uu ku shaqeynaa waa nidaam federaala. Wixii oo dastuurkaasi waxa uu qabo waafaqsan, baarlamaankuna xor uu yahay, maaragtay dowladda laanta fulintuna xor ay u tahay.
Waay.
Laakiin wixii dastuurkaas ka baxsan waxaa qasab ah inay noqoto heshiis siyaasadeed. Meesha la iska diidan yahay waxa waaye inta waktigii adiga lagu siiyey oo mandate-ka lagu siiyey inaad maaragtay seexato, inaad hurdada kasoo kacdo markii waktigaagii dhammaaday, inaad meelaha xagxagato tiraa wakti hala igu daro. Waa yani waa qof mas-uuliyaddiisii dayacay oo islamarkaasna mas-uuliyaddu dayacay ka galgalanayo. Su-aashaan raba xildhibaanka inaan weydiiyo waxa waaye, afartii sano oo laydin siiyey oo maaragtay aad dastuurku ku qoray in maaragtay doorasho qof iyo cod aad ku qabataan, afartii sano xalkeed jirteen? Maxaad shaqadan u qaban weyseen? 13 bilood hadda inaad ku doodaan 4 sano adinkoo haysana aad shaqadii qaban weyseen, horta halkee jirteen? Su-aasha labaadaan rabo inaan weydiiyo waxa waaye, ma aaminsan tahay sarraynta sharciga? Xildhibaan, ma aaminsan tahay sarraynta sharciga? Xildhibaane, ma aaminsan tahay nidaamka federaaliga ah? Ma aaminsan tahay? Labadaas saddexdaas su-aaloodaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaan.
Waay, xildhibaan.
Waxaan rabaa inaan ku hormaro, ma aaminsan tahay sarreynta sharciga? Waxaan u malaynayaa qof kasta su-aasha haddii la weydiiyo jawaabteedu inay tahay haa. Waxaan u gudbayaa xaggee jirteen afartii sano? Dalkan 4 sano oo sharci waxaa ah in doorasho ka dhacdo ayaan caddaynayaa meesha aanu jirnay. Muddada hadda la isku haysto ee 6da bilood ah, horta waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo waddanka iyada oo doorashadii hawsheedii lagu jiro ayaa waxaa dhacay xanuun saameeyey caalamka oo dhan. Mana ahayn wax annaga nala ku eedayn kara, wuxuu ahaa wax guud oo Ilaahay keenay, masiibo timi bay ahayd. Ilaahay waa ina kasabata bixiyey. Haddii hadda Ilahay ina kasabata bixiyena, haddaan shaqadii diyaaru nahay. Waktiga aad tabaysid halkaasuu ku jiraa. Qodob labaad baa jira. Xukuumaddii dhacday ee aanu xilka kala noqonnay muddo ayay dhumisay oo ay ku haysay sharciga ay ku soo haysay xafiisyadeeda. Halkaana waxa weeye ciqaabteedii way mudatay xukuumaddii. Waktiga aada leedahay afartii sano, waxaan rabaa inaan caddeeyo in badan oo meediya iyo saxaafadda loo adeegsado dalkan afartii sano mar baa doorasho ka dhacdaa. Dalkan afartii sano mar doorasho kama dhacdee, waxay ka dhacdaa marka ay suurtagal noqoto. Annagana waddadii ay ku suurtoobi lahayd baanu haynaa. Waa kaa jawaabkaygii.
Waayahay, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa bal inaan goor dhow aan siino bulshada Soomaaliyeed ee sida tooska barnaamijkan uga daawanaya telefishinka qaranka ama ka dhegeysanaya Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, bal si ay iyana aragtidooda u cabiraan. Waana inoo furan tahay dhinaca qadadka telefonka oo aan dadka fursad siin doono. Laakiin waxaan rabaa, xildhibaane, waxaa la aaminsan yahay oo dad badan ay qabaan in xildhibaanadiinan dhowaan Muqdisho ka hadlay ee doorasho qof iyo coda soo bandhigay in waxaan ahayn aanan loo ololeyn oo dalka iyo dadka la gaarsiiyo, in Aad aaminsan tihiin ama ay jirto ajenda idiin qarsoon oo ah in 2 sano muddo kordhin ah dowladda loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ah ee waktigooda idlaanayo? Arrintaas ma jirtaa?
Adeer, waan ku caddaynaya. Annaga waxa aanu raadinaynaa waa doorasho qof iyo cod ah. Wax muddo kordhin la yidhaahdo oo aanu rabno inaanu u samayno dowladda maanta joogta, xukuumadda maanta joogta iyo madaxweynaha ma jirto. Madaxweynuhuna raalli kama aha, annaguna raalli kama ahayn. Waxaanu annagu doonaynaa inaanu dalkaa uga tagno inaanu qof iyo cod gaarsiinay. Qof iyo codkii ayaa waxaa la rabaa in laga dhigo buurtii Jabal Qaaf in laga dhigo oo la yidhahdo lama gaari karo. Waa la gaari karaa. Dowlado badan oo soo burburay oo inagoo kale ah oo hubkii dhex yaallo ayaa gaaray doorasho qof iyo cod ah. Annaga sida nidaamka aan wadano waa nidaamkaas weeye.
Waay.
Marka waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, ade, muddo kororsiga halkaasuu nagaga xiran yahay. Muddo kororsi wax la yidhahdana annaga agteeda ma yaalo.
Waay, waa mahadsan Way, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa bal inaan guddoomiyaha bulshada rayidka soo dhaweeyo, guddoomiyaha hore bulshada rayidka Diini inaan siiyo. Diini, ma kula tahay haddii wakti kooban laga gaari karo oo doorasho lagu qaban karo in sida xildhibaanadu ay qabaan in dhinaca wanaagsan laga fiiriyo oo fursaddaas la isla aqbalo, loona kaadiyo guddiga doorashooyinka iyo laanta fulinta iyo xukuumadda lasoo dhisi doona iyo maamul goboleedyadaba, in arrintaa loo dhaqaaqo oo doorasho qof iyo cod ah ama doorasho ka duwan oo dad badan ay ka qayb galaan lagu gaarsiiyo dalka, in waktigaa guddiga doorashooyinka soo bandhigeen fursad la siiyo, ma kula tahay arrintaas?
Horta sababtaan xildhibaanka u weydiiyey ma aaminsan tahay sarreynta sharciga, asagaa ka jawaabo. Wuxuu yidhi aniga sharciga waxa ku qoran waxba igama gelina, sida suurtagalka ahan rabaa. Afartii sano oo mandatekiisu ahay oo ahayd inuu doorasho ku qabto, wuxuu leeyahay sida dastuurku qabo, wuxuu leeyahay muhiim ma ahan, sida suurtagalka ahan rabaa. Sharcigii marka ma tixgelinayo mana xeerinayo. Waa marka koowaad. Marka labaad, su-aashaydii ahayd federaalka, nidaamka federaaliga ma aaminsan tahay, kama uusan jawaabin, kuma uusan leexan. Meeshaasna calaamad su-aalaa saaran. Waxaan rabaa oo kale inaan ku daro, war haddii intii mandate-ka aad haysatay shaqadii laguu diray aad ku qabsan lahayd, cidina kuma qabsateen. Bulsho rayadaan kuu qabsateen, maamul rayad, maamul goboleedan kuu qabsateen, cidna kuma qabsateen. Maadaama aad waktigii laguu siiyey mandate-ka oo sharciga ahayd, dawladdu waxay dawlad ku tahay, baarlamaankuna baarlamaan ku yahay, waa sharci. War sharcigii waktigiisi waa kaa dhammaaday. Wakti kale haddaad hays u baahan tahay, waxaad u baahan tahay gorgortan siyaasadeed. Ee aqbal inaad gorgortan siyaasadeed arrinkan ka geshid oo heshiiskii Dhuusamareeb maamul goboleedka iyo dowladda federaalka ah inta aad la dagaali lahayd, waxaad xoojisaa heshiiskaas in lagu heshiiyo oo mar kale xukuumadda iyo baarlamaanku u noqdaan, ay Dhuusamareeb u noqdaan oo halkaas inta laysugu yimaado heshiis siyaasadeed lagu gaaro. Haddii aad ku guulaysataan waktiga 13-ka laidin ogolaado, annaga waxba kama qabno. Bulsho rayid ahaan waxaan soo dhaweynayna wixii lagu heshiiyo oo micnaha si nabada ku dhacayo.
Waay, waa mahadsan tahay. Waayahay, Waayahay, guddoomiye.
Haddii aad yani aad diidan tahay heshiiskii Dhuusamareeb lagu gaaray iyo wadahadalka dowladda federaalka iyo maamul goboleed udhexayda inuusan sharci ahayn, micnaheedu waa inaad leedahay slogankaan inta qaadatay, annagu waxaan kasoo horjeednaa in heshiis siyaasadeed laga gaaro.
Waay.
Dastuurkiina ma ixtiraamaysid, heshiis siyaasadeedna ma ogolid. Marka waxaad rabtaa inaad iska xoogsato bilaa sharci.
Waayahay, Diini. Waayahay, waa mahadsan tahay. Xildhibaankaan siinaya, laakiin waxaan rabaa qofa qad ku jira oo daawado ah, su-aashii iyo wixii agta dib oo dhigan doontaa. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo daawadayaasha ama dhegeystayaasha qad ku jira. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, adoo codkaaga kor u qaaday, magacaaga iyo halkaad joogto.
Walaal, waa idin salaamayaa dhammaan. Muqdishaan jooga, magacayguna waxaa la yidhahdaa Xasan Xaaji Xasan.
Xasan, soo dhawow. Bal su-aal waxaad qabto adigoo bal soo koobaya.
Walaal, waxaan su-aal weydiinayaa ninka isku sheegay bulshada rayidka. Yaa doorta u doortay marka hore bulshada rayidka? Annaga waxaan ka mid nahay bulshada rayidka. Cid aan doorano hadda nagu matelana aan ognahayna ma jiro.
Waay.
Goormaa la doortay? Xaggeesa lagu doortay? Midda ugu horeysa taas waaye.
Waay.
Midda labaad aan weydiinayo waxa waaye, xildhibaanada Soomaaliya oo dhan matelaan, qofkan matelin male. Qofkaan xildhibaankiisa ku kalsoonayn oo rabo waxaan xildhibaankiisa soo goynin rabo yaa waaye? Intaasaan weydiinaya, waan salaamintiin. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Marka su-aal maxaa qabtaa hadda? De adigu waxaa soo jeedaysa waxa weeye mid shaksiga oo bulshada rayidka ku saabsan iyo middan ah yani xildhibaan walba qof, laakiin Doorashooyinka soo aadan maxaa suuragala, maxaa su-aaloo ka qabtaa?
Aniga doorashada waxaan qabaa in annaga codkeena iska leh, in codkana lagu soo simo. Dawladdana waxaan ka rabnaa in aan codkeena dhibanayna gaarsiiso, 2 sano baa ku qaadato hadii la rabo. Intaasaan weydiinaya, intaasan dawladda codsanaya, intaas waa aniga ra'yigay.
Waa mahadsan tahay. Daawadaha iyo dhegeystaha kale xiga ayaan siinayaa qad ku jira. Halow. Waayahay, dib ayaan ugu laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa bal gudoomiyaha bulshada rayid, gudoomiyihii hore bulshada rayidka, su-aasha ah yani in dadka loo kaadiyey inta fursad ay ka heli karaan doorashooyinka iyo bal waxa aragtidii dhegeystiyi ugu dambeeyey uu ka qabo ayaan rabaa inaan siiyo. Bal soo dhawow, Diini.
Horta Soomaalidu, dadka shacabka ahi inta badan xog badan ma hayaan. Waana u cudur daarayaa qof badan oo kuwaas iyo kuwo kaloo ka tiro badan oo arki doontaa. Annaga Soomaaliya faa'iidada aan haysanay laga soo bilaabo 2000 ee Carta ilaa maanta, waxa ugu badan ee faa'iidaha dalkan haysta waxay ahayd in xukunka si nabada lagula kala wareego. Bulshada rayidkuna waxay u qareemaysaa xukunka in si nabada lagu kala wareego, ee iyadu xukunna kama rabto, kursina kama rabto meesha.
Way.
Weligeena annagu xildhibaanna ma doonan, yani xilna ma raadin.
Way.
Marka si nabada haddii lagu gaari karo oo heshiis siyaasadeed lagu gaari karo oo si nabada lagu gaari karo, sida hadda xildhibaanka uu qariimayo, annagu ma diidayno.
Way.
Annagu waxaan leenahay keligiin go'aan ma lihidiin. Mar haddii muddadii sharcigu idinka dhammaaday oo muddadii aad sharciga mandate-ka shacabka idin siiyey, dastuurka idin siiyey idinka dhammaaday, go'aankaasi waa go'aan siyaasi ah. Heshiis doona, maamul goboleedyada heshiis ka doona, xisbiyada mucaaradka heshiis ka doona, wax heshiis lagu yahay doona, si waddankan uusan khalkhal siyaasadeed u gelin. Intaa kaliya waa ra'yigeenu. Annagu marnaba kama fakerayno kamana soo horjeedno hal qof iyo hal cod, laakiin waxaan leenahay muddadii aa idinka dhamaatay, muddadii sharcigaa idinka dhamaatay, sharciga u hoggaansama.
Way, Way, waa mahadsantahay.
Haddii muddadii sharcigu dhammaato, waa in heshiis siyaasadeed la doonaa.
Way.
Artikalo badan oo qodobo yani dastuuri ah ayaa waxay tilmaamayaan in maamul goboleedyada lala tashto.
Way, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, xildhibaan gudo Diini. Bal xildhibaane, aragtida ah nidaamka federaalka naftigiisu haddana doorasho haddii la qabanayo ay ku xiran tahay in heshiis lagu yahay iyo sida doorashada gobollada uga qayb galaya, aragtidaada maxay tahay nidaamka federaalka uu kugu soo celiyay mar kaleeto oo aadana daata uga jawaabin iyo wixii kale aad qabto ee ku saabsan?
Marka hore waxaan rabaa waa Diini, horta dadka shacabka wax ma oga. Waxaan rabaa inaad ka xaal bixisid, maxaa yeelay dadka shacabka waa dadka aan isleeyahay waa dadka ugu aqoonta badan. Inteena yar ee dowladda ku jirta iyo inta bulshada rayidka ah ee sheegata ee xafiisyada fadhida, waxa weeye ummadda aqoonta aynu leenahay wayna ka aqoon badan yihiin dadka shacabka halkaa ka xaalsi. Doorashooyinka aan ka doodaynay tan iyo muddo hadda dheer labo weeye, mid saddexaad ma jirto. Walaal Diini weli ma oran taasaan doonaya. Diiniyow, haddaa doorasho dadban oo maamul goboleedadu ay raadinayaan oo dhibaatada ay leedahay aan sharaxay oo dadka Soomaaliyeed ka dheragsan yihiin oo khasaaraha Soomaali ugu jira xitaa intaa in ka weyn lasii sheegi karo, haddaad taageersan tahayna sidaasay maamul goboleedadu raadinayaane ku raac. Haddaad taageersan tahay dadka shacabkaa in codka loo celiyona, muddadan yar oo 6da bilooda dhib kuma jirehe, adiguba ogolow. Maamul goboleed ma ogola diidiye anaa ku yidhi.
Way.
Marka haddaad ku biirayso qolada leh codkaas, waxaanu ilaa rabnaa in doorasho dadban oo dhibaato ku jirto dalka la geliyo, warkaaga aada u caddayso.
Waayahay, barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka ayaanu ku guda jirnaa. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo loo yaqaano Runshaagi, sidoo kale guddoomiyihii hore ee bulshada rayidka Diini Maxamed Diini. Waxaan rabaa bal haddii waktiga hay-adaha dastuuriga ee dastuurka ku qoran oo ah muddo 4 sano ah ay dhammaadaan, oo hadda baarlamaankiina uu ka dhammaanayo bisha December, madaxtooyaduna uu ka dhammaan doono bisha February, haddii wakti ka dheeri a la isticmaalayo, iyay tahay inay go'aamiyaan? Golaha shacabka ama baarlamaanka ma go'aamin karaan in wakti ka baxsan waktigii sharciga ahaa ee dastuurku siiyey ay ku daraan, ay go'aan ka gaaraan? Waxaan rabaa labadiinaba inaan weydiiyo. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan xildhibaan kusoo dhaweeyo. Go'aan ma ka gaari kartaa wakti ka baxsan waktigii sharciga ahaa ee adoo xildhibaan ah lagu soo doortay ee 4 sano ah markuu dhamaado in wax lagu kordhiyo?
Maanta waxaa dalka ka dhacay sanadkan xanuunkii COVID-19 masiibadaa dhacday waxay ku dhacday dowlado fara badan oo doorashooyin ka dhici lahaayeen. Dowladaha dariskeenna iyo dowladeena ka fogba waa ay ku dhacday. Waktigii dhumay cid lagu eedeyn karaa ma jirto oo la odhan karo wakti baad ku dhumiseen. Waa la ogaa in masaajidada lagu tukan waayey.
Laakiin waqtigii dastuuriga oo ka mid ah Soomaa oo adiga xildhibaanadu lahayn, baarlamaanku lahayn.
Waktiga dastuuriga ahaa ee anigu aan xildhibaanka ahaa ee shaqada aan gudan lahaa ayay ka mid ahayd. Caqabadaasaa nagu dhacday, waxay ku dhacday dowlado fara badan, waa laga dhaqmay. Baarlamaanka Itoobiya waad dhegaysanayseen maalin weyto inay arrintaa u fadhiisteen. Maamul goboleedo kuweena ka xoog weyn bay leeyihiin. Maamul goboleed shir isugu yimi ama dowladdii dhexe kula murmay ma jirin. Golihii baarlamaankii la soo doortay ayaa sameeyey waktiga doorashada ku dhacayso. Waa dal dhan oo ay u diyaarsan tahay, weliba iyagu xitaa qaabkay u codayn lahaayeen oo ay u diyaarsan tahay.
Way.
Annaga oo hadda taagan si deg dega ayaa lagu samaynayaa muddo 8 bilood ah. In maanta laga murmo oo qof bulshada rayidkaa ka soo jeedaa uu ka murmo, anigu waxaan u arkaa inay arrintaasu inaanay qaban mayso.
Waxaan rabaa su-aashan eeg, su-aasha ah yaa go'aan ka gaaray waqti dheeri in lagugu daro waqtiga sharciga ah?
Waxaa go'aan ka gaaraya golaha shacabka ee Soomaaliya oo dhan ay ku dhan tahay, ee gobol ka maqan aanu jirin, gobolkii ka maqan ee odhanaya golahaanu kuma jiro ha soo caddayo.
Way. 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 Way, waxaan siin doonaa Diini, laakiin waxaan rabaa dhegeyste ku jira inaan siiyo Diini su-aashaas. Waxaan rabaa inaan ku soo gudbiyo, laakiin daawadaha ama dhegeystaha daleefka ugu jira ayaan rabaa inaan siiyo. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga, halkaad nagala soo xiriirayso?
Cabdishakuur, waa ku salaamayaa. Magacaygu waa Maxamed Xasan, jooga degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho.
Maxamed, soo dhawow, bal su-aal iyo aragti waxaad qabto aduu soo koobaya.
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Aragti baa qabaa, su-aalna waa qabaa. Waxaan weydiinaya xildhibaanka. Xildhibaanka hadda wuxuu yidhi diini shacabku ha ka xaal siiyo, shacabku waxba ma ogu yidhi. Adeer xildhibaane, shacabku wax way og yihiin, waa sax, waxayna og yihiin in aad rabtiin muddo kororsi sharci darro ah. Hadda waxaad sheegaysaa COVID-19 inuu dalka ku soo kordhay. Haddii uu badato COVID-19 6 bilood waaye, xitaa waan idiin ogolnahay 6 bilood oo farsamo ah ku darsada, laakiin doorasho wadma warbood noo keena. Laakiin meesha waan iska fadhinayaa, mushaar waa qaadanayaa, adeer cidayda ka yeeli mayso. Ummad Soomaali way soo jeedaa. Maanta aniga Maxamed ahaan cid iga jecel ma jirto inaan codkayga xildhibaankayga ku soo doorto, madaxweynehayga ku soo doorto, laakiin caqligu ha shaqeeyo. Habeen hore waan daawanaya adig iyo tiri xildhibaana inaad shir jiraad qabateen oo aad xaaladahan muddo kororsiga yani uga hadasheen. Adeer yaalow, haddii xataa muddo kororsi aad rabtaan, waddo sharciga u keensada oo maamul goboleeda ka soo dhamaysta oo xildhibaan mucaarad ka dhamaysta oo ii sheeg iyadoo sharciga ku darsada, laakiin waa iska fadhinaa kallaas beri. Puntland aa ka soo jeedaa. Puntland afartii sanaba doorasho mar bay ka dhacdaa, waa taageersan tahay, laakiin qarankii Soomaaliyeed, caasimadii Soomaaliyeed, waxaad rabtaan inaad qalqal ka samaysaan, yacni cidna idinka yeeli mayso. Su-aasha aan qabo waxa waaye, Cabshigur, su-aasha aan qabo waxaa ma taqaannaa?
Waay Maxamed,
Su-aasha aan qabo waxa waaye su-aal hadda weydiisay. Adeer, COVID-19 waxbaa kuma marsoonin. Haddii Octoobar la gaaro oo xil muddareedkiina dhammaado, yay tahay cidda sharciga u leh in ay idiin kordhiso 5 sano, 10 sano, 2 sano? Yay tahay madaxtooyada inay kordhiso? Taasaan rabaa inaan ka jawaabto, xildhibaan hameermeerin.
Waay Maxamed, waa mahadsan tahay. Maxamed, su-aashan xildhibaanku waa ka jawaabay. Haddii uu wax uga noqonayo, waxaan rabaa inaan ku celiyo xildhibaan.
Adeer, mar walbaba waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, annagu muddo kororsi raadin mayno. Sanooyin waxaa weeye xilliga la sheegay ee la yidhi 6 bilood baa lagu fulin karayaa shaqada ah ama 8 bilood uunbay taagan tahay. Taasna annagu waxaanu aaminsannahay in Soomaalida oo dhan u istaagto ee la dabagalo ee guddigaas jaanisna loo siiyo lagulana shaqeeyo doorasho qof codna lagu gaaro.
Waay. Waay, waa mahadsan tahay. Diini ayaan rabaa inaan soo geliyo. Diini, haddii waktiga dastuuriga uu dhammaado oo 4ta sano ah, yay tahay haddii wakti lagu daraayo, ama 6 bilood ha ahaato ama 8 bilood ha ahaato ama 2 sano ha ahaato, yani inay go'aan ka gaarto si doorasho kale oo maadaama waktiga aanay ku suuragelaynin doorashada waktigaasi lagu qabto farsamo ahaana, yay tahay ama wakti ka dheeri oo 2 sano ama 1 sano lagu daray, yay tahay inay go'aan ka gaarto maadaama muddoxileedka dastuuriga ee hay'adaha dowladda uu dhammaanayo? Yaa go'aankaas iska leh?
Inuu nidaamka federaalka aaminsan yahay ilaa hadda xildhibaanku waa ka warwareegsanayaa. Muddo xileedka yay tahay cidda ay tahay inay kordhiyaan? Haddii waddanku federaal yahay oo nidaam federaal yahay, Doorashada waxaa ogtihiin deegaanada ama dowlad goboleedyada federaalka ayaa lagu qabanaya. Xildhibaanka meeshii laga soo doortay waxaa xukuma maaragtay dowlad goboleeda xukuma. Awood ciidan oo sida Etoobiya lagu muquuniyana dowladda federaalka ma laha. Example ama qiyaasna loogama soo qaadan karo dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda aan ku jirna iyadoo la tixgelinayo, xildhibaanka waxaa laga soo doortay Puntland laga soo doortay, sida hadda ninka dhegeystaha uu sheegay. Anugu shaksiyan hadda ma garanayo si shaksiya deegaankiisa. Ninkii madaxweynaha ka ahay dowlad goboleedkana wuxuu leeyahay doorasho dadban iyo muddo xuleed dadban waa isku mid, muddo kordhin dadban iyo doorasho dadban waa isku mid. Adigu waxaad rabtaa muddo kordhin dadban, waxaad rabtaa si dadban inaad yani muddo kordhin u samaysato. Annaguna waxaan ku leenahay doorasho dadbanaa ka dhow oo waktigaaga aa ku qaban kartaa ku qabo. Dooda halkaasay ka taagan tahay. Marka hadduu aaminsan yahay nidaamka federaaliga ah amaba uu aaminsan yahay sida uu sheeganayo danta shacabka iyo maslaxadda shacabku meesha ku jirto, muxuu ku diidan yahay in waktigii waa ka dhammaaday, guddiga doorashooyinka uma kordhin karaan, baarlamaanka wakti uma kordhin karaan, dowladda federaalka wakti uma kordhin karaan, awooddaas sharci ma laha. Ayagu waxay sheegeen oo keliya farsamo ahaan shaqada loo diray waktiga ay ku qaban karaan, laakiin ma laha awood sharci kordhin ama muddo kordhin ay baarlamaanka iyo dowladda u kordhin karaan. Haddii waktiga sharciga ah ee baarlamaanka la siiyey ou ka dhammaado ama dowladda federaalka ka dhammaado, waxaa go'aan ka gaari kara oo ule inay go'aan ka gaaraan waa heshiis siyaasadeed oo ay qayb ka yihiin dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ah iyo maaragtay xisbiyada mucaaradka iyo cid kasta oo laisleeyahay saameynay ku yeelan kartaa, sida bulshada rayidka iyo beesha caalamka.
Way.
Haddii uu diidan yahay in heshiis siyaasadeed la gaaro, waktigiina uu ka dhammaaday, ma wuxuu rabaa dalka inuu mugdi geliyo oo uu yidhaahdo ayadoon wax heshiisa aanaan la gaarin maamul goboleedyada oo aan xisbiyada mucaaradka aanaan wax heshiisa la gaarin, isla markaasna waktigii naga dhammaaday, annaga oo baarlamaana ayaa keligeen isla golaha shacabkaa keligeen isla kordhisanayna muddada?
Way.
Tusaalaha labaad oon rabo inaan ku daro nidaamka federaaliga inuu diidan yahay ka muuqata, aqalkii sare iyo golaha shacabka marka laysku daro ayaa baarlamaan la yidhaha. Sideedaba sharciyadda dastuurka ku qoran, su-aasha sababta aan u weydiiyey xildhibaanka inuu aaminsan yahay sarreynta sharciga waxay ahayd ma aaminsana baarlamaan in la yidhaahdo aqalka hoose iyo aqalka sare, in la yidhaahdo baarlamaan saas xitaa inuu aaminsan yahay shakiga iga jira.
Way. Way.
Marka shakiga inaan shaki baxaan rabay,
Way. Waa kan xildhibaankia nala fadhiya oo intaa dee eedaa ujeedinayso.
inaan shaki baxaan.
Waxaan rabaa isaga inuu ka hadlo bal intaa leedahay ah yani inuu inkastoo dee federaalku ka hadlay nidaamka federaalka, waxaan filaya in lagu soo doortay oo deegaan doorashadiisu ay tahay un Puntland, sida uu sheegay yarkii dhalinyarada ah ee qadka soo galay. Haddana nidaamka federaalka oo waddankan uu ku dhisan yahay, haddii doorasho ka dhacaysana nidaamka in lagu saleeya ay tahay, ma wax waa qabta diin waa ku celceliyay doorashada ama arrinta federaaleynta, in doodaadu ka muuqato in nidaamka federaalka ka soo jeedo.
Deni, wixii anigu aan halkan ka idhi waa duuban yihiin. Nidaamka federaalka ah waa nidaam ay qaateen dadka Soomaaliyeed ee lagu heshiiyey ee lagu dhaqmo, sidii loogu heshiiyey buuna u socdaa. Aniguna dadka waxaan ahay ka soo jeeda gobollo sida aad sheegtay ay ka jirto doorashooyin. Doorashada maanta hadda laga hadlayo dastuurkeenna ayay ku qoran tahay cidda iska leh inay doorashada jihayso. Qodobka ay ku qoran tahay waxa weeye qodobka 47. Golaha shacabka ayaa iska leh. Haddaad sharciyan hadda u dhaadhacdona waad ka heli kartaa dastuurka.
Way.
Annaga sharci ayaana siiyey inaanu doorashooyinka iyo qaabkooda aanu saasoo kaleeto aanu faragelin ku leenahay, sharciyadda aanu eegno. Waxaan rabaa marka dadku waxay la qabsadeen baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey oo muddo hal sano ka horhaa xilkoodii ay isdhiibay ee ku biiray madal. Baarlamaankani maanta waa soo jeedaa, indhuhu kala hayaa, shaqadii dalku daba joogaa.
Way.
Doorasho qof iyo coda wax kasta oo ay innaga noogu qaadanayso Waxaan rabnaa inaanu dalka gaarsiino.
Waay.
Diiniyow, warkaaga cadday.
Waay.
Waxaan rabaa inaad tidhaahdid doorasho dadban baan rabaa, waxba ay gula warwareegin meelo kale. Doorasho dadban oo dhibaato leh baan rabaa, taasaan ku go'aa dheh, dadkuna ha ku maqlaan.
Waay.
Annagu waxaan leenahay dadka shacabkaabaa codkan iska leh, 6 biloodoo loogu gaarsiiyona cudur iyo dhib ma aha. Yaan cudur la gelin oo dadka shacabka aan loo bahalagelin 6 bilood iyo 8 bilood wax la mid ah. Annagu ma doonayno meeshaan aan sii fadhino.
Waayahay. Waayahay, waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka kulanka toddobaadka ayaanu soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan min fursad siiyo xildhibaanka iyo guddoomiyihii hore bulshada rayidka, Diini Maxamed Diini. Diini, bal sida waktigu yahay hadda, 15-ka Agosto waxaa madlan inay mar kale kulmaan madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo Dhuusamareeb loo madlan yahay. Xukuumaddii waa dhacday toddobaad ka hor ayay baarlamaanku xilka kalsoonida ay kala noqdeen. Marka sidee marka iyadoo laga gudbayo marxaladan lagu jiro, lana raadinayo nidaam la isla ogol yahay, lagu gaari karaa doorasho loo dhan yahay? Maxaa saxal u ah Soomaaliya? Bal adigoo soo koobaya muddo daqiiqada.
Horta awalan, horta saaxiibkay inuu yidhaahdo ra'yigaaga caddee, mawqifkaaga caddee. Horta sideeda anugu mawqif shaksiya kuma hadlayo, waxaan ku hadlaya mawqifka bulshada rayidka. Waxaana kuu sheegaa bulshada rayidka waxay qabtaa doorasho heshiis lagu yahay oo mar haddii xuduudkii sharcigu kaa dhammaaday, muddada xilaadkii mandate-ka u haysatay uu kaa dhammaaday, in doorasho heshiis lagu yahay oo consensus politics ku timid in la qabto. Aniguna ma rabo dee sidaad hadda ii eedaysay inaan kuu eedeeyo. Anigu laftigaygu waa ku akrin karaa, laakiin aniga anshaxaa ii diiday. Anigu ma rabo shaksiyan, waxaan rabo ma jiraan. Waxaan ka hadlaynaa maslaxada ummadda ha la xeeriyo oo xuduudkii sharcigaahi waa kaa dhammaaday, heshiis la imaaw aad 13-ka bilood oo maaragtay guddiga doorashooyinku ay soo jeediyeen heshiis kala imaaw cidda sharciyadda u haysata amaba maslaxadii doorashada kugu haysata heshiis kala imaaw. Intaas kaliyaan kugula talinayno, waxaan ku siinayno waa talo. Annagu warkeenu sharcina ma aha, mana jidayno, mana jaangoyno.
Waay.
Waxaan bixinaa talo aan isleenahay masiirka ummadda Soomaaliyeed dana ugu jirta. War maamul goboleedyadii deegaankooda doorashada lagu qabanayay iyo xisbiyadii siyaasadda oo waktigu markuu dhammaado, teramku markuu dhammaado rabay inay kula tartamaan, labadaas waxaa u baahan tahay inaad la heshiisay consensus politicska qaado oo adoo consensus politicska ku shaqaynayo oo dalkana u danaynayo aqbal.
Waaya marka. Way.
Intaasaan ku yidhi.
Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Diini. Waxaan rabaa guud xildhibaanka Maxamuud Axmed Ciise inaan isaguna soo dhaweey. Bal maxay tahay taladaada ugu dambeysa ee aada u jeedinayso guud ahaan ama hay'adaha, hay'adda fulinta ha ahaato ama baarlamaanka ha ahaato ama bulshada rayidka iyo dhinacyada kale ha ahaato, si loo gaaro wax la isku waafaqsan yahay loogana gudbo marxaladan kala guurka ee doorashooyinka?
Doorashada aan maanta hadda u fadhino halkan doodeeda, mabda'a koowaad oo aan aaminsanahay anigu waxa weeye dadka dhallinyarada ah ee raba inay siyaasadda ku soo biiraan ee 75% maanta aan ognahay shacabka Soomaaliyed inay dhalinyaro yihiin, talada gacantooda ha lagu celiyo, dhallinyaraha soo doortaan siyaasadda hogaamisa. Ciddii maanta arrintaa aaminsan waxaan anigu qabaa inay tahay cidda maanta Soomaali rabta inay goob nabada oo barwaaqo aad degto oo gaarto. Ciddii doonaysa doorasho noocaa aan ahayn in la qabtona waa cid dib u kaxaynaysa dalkii. Annaga waxaanu taaganahay saamiley siyaasadeed wax la yidhahdo ayaan ka maqlay walaalkii diin afkiisa. Saamiley siyaasadeed haddaan idiin qeexo waxa weeye dhammaan dadka Soomaaliyeed weeye.
Waay.
Wax gaari karaa ma jirto. Haddii talada la yidhaahdo ha lagu celiyo maalintii aanu Carta taagnayn kow saamiley siyaasadeed, waxay noqonaysaa in sanooyin loo fadhiyo sidee la yeelaa.
Waay.
Taladu waa urursan tahay, labada gole ee maanta halka ka dhisan ayaana go'aankaa iskale sharciyan, iyaga ayaana go'aamiyey doorashadii inta waktiga oo ay qaadanayso oo yarna iyaga ayaa sharci u leh.
Waay. Waay, waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo Diini Maxamed Diini oo ah guddoomiyihii hore ee bulshada rayidka Soomaaliyeed, haddana weli xubinka ah bulshada rayidka, oo barnaamijka kulanka toddobaadka ee toddobaadkan marti noogu ah. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa Dadweynihii Soomaaliyeed ee nagala qayb galay intii barnaamijkan uu socday ee ay u suura gashay, iyo weliba kuwa doonaya inay ka qayb galaan ee aanay u suura gelin, iyo kuwana dhegeysanay. Intaan mar kale dib u kulmi doono, waa anigoo Cabdishakuur Ali Axmed oo idinle sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.